Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah. Usoo dhaha hambali, soo dhaha gabadhan. Gabdhihii aan dabiiba ee kamid ahayd way guuleysatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah adaa mahadda iskale, Ilaahay ayaa siiyey owlaada. Allah u adkay, afar indhooda nabada. 3 isbuuc ayay mareysaa, Ilaahay u dhammaystiro. Iyadoo maaragtay owlaada dhabta ku haysatan inayna soo wacda, Allah noo kaso. Inta aan haysaninna Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah ku irsaaqo. Inta haysata Allah u barakay, allaahuma aamiin. Ilaah ducada haynaga reebin. Gabadhan shaahigan ayay si saxa u isticmaashay, kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuu ka farxiyey. Shalay ayayna joojisay shaahigan iyadoo wado ayay tiri: "Uur ayaan isku arkay, maxaan sameeyaa?" Marka anigana waxaan dhahay: "Jooji, waa mahad Ilaahay hadiiba aada owlaada heshay." Waxaana la qabay muddo 4 sano, wax owlaada ma qaadi jirin, wax uurana ma heli jirin. Alxamdulilah, hadda iyadoo faraxsan ayayna shalay iisoo dirtay sawirkaas. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala farxadeeda ha u siyaadiyo. Gabdhayga qaaligaa, soo dhawaada, YouTube-ka share gareeya, subscribe like, comment, share. Waa Leylo Official oo mar walba war farxadle iyo waxyaabaha dabiibka dumarka u habboon aan soo gudbiyaa YouTube-kan. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad sare igu qaadiin, aada meelo sare geysiin. Like-ta, subscribe-ka, share-ka waa xaggiina. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo dhammaantiin. Shaygan waxaan ka sameeyey, videoga dhammayso, adigana arki doono. Videogana waa 8 daqiiqo keliya. Xasil, tartiib fariiso, adigoon dhageysanin oo dhammaysanin oo maaragtay dhuuxin waxyaabaha laga sameynaya sida loo isticmaalayo. Comment ha soo qorin. Kadib commentiga soo qor, kadib like ka saar, kadib subscribe ka saar, gambaleelka furo, si qurux badanna iila soco mar walba videoga soo geliyo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii adigu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aada hore iila joogteenna, like, comment, share. Aniga xataa waa idinka xanuunsanay maalmahan, YouTube-kii waan ka caajisay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka haynoo siyaadiyo, xanuunkana Allah naga dulqaado. Inta islaamo xanuunsan, intii maaragta la dhiban caada wareerkana caadada Allah u saxo, inta owlaad la-aanta la dhibanna Ilaah owlaad saalixiina dayibiin ha ku irsaaqo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Videogan hata ka hor ayaan soo geliyey anigoo uga hadlayo sida loo isticmaalayo iyo sida maaragta loo qaadanayo. Gabadhan ayaana maaragtay jawaab degdeg iga soo siisay. Sidaa darteed idinkan waxaa idinku boorgelinayaa ama idinku dhiirigelinayaa ama idinkugu baaqayaa inaa idinkana aada isticmaashiin alaabtan. Alaabta meesha inoo taal maxay tahay? Waa qorfo, dhagayaro iyo filfil. Ayaan rabaa inaa idinkana idinla wadaago waxyaabaha faa-iidada ay ku helaan gabdhaha yaa ama anigaba aan ku caafimaado, inaan idinla soo wadaago ayaan jeclahay. Aniga qalbiga xaasidka ma ihi, idinkana waxaa idinka codsanaya inaa qalbigiina maaragtay xaasidnimada ka saartaan. Intaas waa kaftan ee like-ta iyo subscribe-ka iyo maaragta aada share-ta igu caawisin, insha Allah. Dhammaantiina soo dhawaada, waa idin jecelaha meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa Leylo Official oo idin leh. Channelka waa channel dabiib, kusoo dhawaada. Gabadhaana maaragtay waxay dhahday qoraalka: "Assalaamu calaykum abaay Leylo, daawadii waan qaataa weli, laakiin waxaan saaka isku arkay uur ayay leedahay, ee maxaan sameeyaa?" Meeshaan biyo ayaan soo dhigay. Marka qalabkii uurka ku baarta ayana iisoo dirta, waan idinla wadaagay, sawirkiisa horaa soo dhigay. Meesha waxaa inoo yaalo dabkii ayaan saareysaa. Muddo waxaa karkarinaysaa ilaa uu ka noqdo gaduud. Gaduud markuu noqdana koobka ayaad ku shubanaysaa. Goorma isticmaaleysaa? Caadada markay kuu mareyso, dhiigga caadada 3 markay kuu mareyso ayaad bilaabaysaa. Qalabka ugxaantana waa ku muhiim inaad gurigaaga soo dhigatid ilaa ugxaantaada uu ka sheego inaad uur qaadi karto oo ugxaantaada fuul oo kuu sheego, waad joojinaysaa. Kadibna waxaad sameyneysaa howsha qaranka ayaad cabaysaa, sidaa hore idinkugu soo sheegay. Gabadhan Ilaahay ayaaba ceemiyaba, ilaa shalayba cabaysaba. Anigana waxaan dhahay: "Walaalay, jooji bal, bismillaahi kaasoo dhicine." Marka way joojisay. Gabdhaha si fiican ha ii maqlaano. Ani waxaa idin dhahay daawada xilliga aad jooji idin dhaha joojiya. Haddii aad sii wadiin dhiig ayaa idinka imaanayo haddii aada uur leedahay.
Marka sidaa darteed xilliga aan idin jooji idin dhahay joojiya. Waa 3da maalmood ee dhiigga kuu maraya ka bilaabaysa. Dhiiggii ayaad ka qabaysatay, 7 maalmood ayaad ku dartay. Kadib waxaad sameynaysaa ugxaantaadaad baaraysaa. Ugxaanta markuu fuul kuu sheego waa joojinaysaa. Kabacdina xaajigaagaa la kulmaysaa. 2 isbuuc kabacdina inaad uurka baarta isku ta oo qalabka uurka ah lagu baarayna ee guriga kuu yaalo. Haddaba taladaas inaa qaadata ayaa ku wanaagsan. Videoga waa shidaysiin, waa kasoo cararaysiin. Sidee u isticmaala ayaad i leedihiin intaad WhatsAppka luuqa iisoo gashiin. Ma fiicno, videoga dhameysta. Waa soo karkaray. Markuu sidaas noqdo gaduudkaas ayaad ku shubanaysaa meesha. Isticmaal ilaa dhareerka ugxaanta. Xataa hadaa qalabka ugxaanta haysanin, dhareer dhaldhalaal ah ayaa kaa imaanayo ama dhinaca bidixda ayaa ku xanuunayo. Marka sidaa darteed ugxaantaada diyaar ayuu yahay. Dhareerka jijiidmaayo, fartii suulkaa ku qabanay, waa kala jiidaysaa, sidii dhaladii ayuu woonu culus yahay. Markaad isku aragto qoyaankaas kadibna jooji shaahigan. Kabacdina waxaa sameysaa xaajiga markaa kulantiin 2 isbuuc kabacdi haddana uurka iska baar, insha Allah. Hadda gabadhaa 3 isbuuc oo uuray leedahay. Ilaahay ha u barakeeyo, idinkana Allah idinka farxiyo. Inta dabiibka u socdo, inta dabiibka u socdo, waxaan leeyahay Ilaahayow Rabbi raxmaano ka farxi. Hadda afar gabdhood ayaa ila soo wadaagay inay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku guuleeyay ay uur leeyihiin. Ilaahayow Rabbi raxmaano, ayagoo dhabta saartay oo macsiinaya, Ilaahayow ay soo wacaan haddana. Ilaahayna ha u barakeeyo gabdhayga qaaligaa. Ugaxaantiina wixii daciifka ka dhigayo ilaaliya, walwalka iska dhaafa, stresska iska dhaafa, mar walbana iska warqaba. Fitamiinaadka folic acidkana soo iibsada, qudaarta badanna cuna, biyo badanna cuna, jimicsi badanna sameeya. Waxyaabaha dhibaatada idin keenaa, caado wareerka idinku ridaayo, walwalka idinku ridaayo, inaa iska yareysiina isku daya. Inaa mar walba faraxsanaatiin, adiga iyo xaajigaaga aa isla qosashiin, buuqa badan joojisiin isku daya. Inaa mar walba waxyaabaha caadada kaa qaadayo waxaa kamid ah ina ma aragtay walwal faraha badan aada qabto, ama ma aragtay waxyaabaha cuntooyinka isku dheelatiran aadan cunin, waxyaabaha burbiyoodka oo kale, waxyaabaha ma aragtay hormonaadka ku badan ee dumarka ee ragga, sida xaad ama gar ayaa kaa soo baxayo. Adiga dhan waa diiqeysan tahay, waa walwalsan tahay, wixii aad ka fikireysana ma taqaanid. Intaas waxaad uga gudbi kartaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, xasbuna Allah, sayubtiina Allaha min fadli, inaa ila Allahi raaqibuun, allaahumma wafiqnii min kulli khayr. Mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrka ka filo. Rabbi laa tadarnina akhrista. Ilaahay subxaanahu watacaalana kheyrkaa idin waafaji.